Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo oo aad maalin walba ka daawataan SSTV iyo Jigjiga Cable. Waxaan maanta qaybtan ku falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyey qaraxii ka dhacay magaalada Beyruud ee caasimada dalka Lubnaan, waxaana inoo falanqeynaya wariye Bare Ilka Case.
Waa tahay Maxamed, aad mahadsan tahay. Daawadayaasha kulley barnaamijkaad ku cusubta amananaya su-aal lasoo weydiin doonaa.
Si wanaagsan. Aad iyo aad.
Maxamed, aad mahadsan tahay. Bayruut iyo wararkii ugu dambeeyey qaraxii ka dhacay habeen hore, haddii aan daawadayaasha macluumaadka arrintaas la xiriira la wadaagno, waxaan ogeyn in qarax aada u weyn oo aada u baaxad weynaa inuu ka dhacay magaalada Bayruut habeen hore maqribkii, kaas oo galaaftay nolosha dad badan, dad badanna ay ku dhaawacmeen oo kumanaan gaaraya, kuwo kalena ilaa iyo hadda la baadigoobayo raq iyo ruux in la helo. Wararkii ugu dambeeyey ee Bayruut naga soo gaaraya iyo macluumaadka la xiriira qaraxaasi waxay sheegayaan in dhimashada ay gaarayso 137 ruux, dhaawac wuxuu gaarayaa ama uu ka badan yahay ilaa 5000 oo ruux. Waxaa socda weli dadaallo lagu baadagoobayo dadka raq iyo ruux aan lahaynin burburkii qaraxaasi ka dhashay waxa weeye uu qariyey ama maaragtay dhismayaashii burburay ee hoosta uga jira. Waxaa iska ka qayb qaadanaya ama isa kaashanaya howlaha gurmadka ee dadka lagu baadigoobayo in lagu soo badbaadiyo ama raq iyo ruux lagu helo ciidamada xoogga dalka ee dalka Libnaan. Waxaa weeye sidoo kale waxaa ka qayb qaadanaya hay-adda Red Cross ee dalka Libnaan iyo sidoo kale dad mutadawiciin ah oo iyagu waxa weeye doonaya ama iskood u shaqeynaya oo doonaya in maarata ay ka qayb qaataan howlgalka ama maaragtay lagu soo badbaadinayo dadka waxaa weeye burburka ku hoos jira. Haddii aan fiirino qaraxa iyo baaxadda uu lahaa iyo sida maaragtay caalamka ay uga gilgisheen, dhankan UK oo kaleeto, khubaro ka tirsan jaamacadda Sheffield ayaa waxa ay sheegeen in qaraxaasi awoodda uu lahaa 10% ay u dhiganto atomikadii lagu weeraray ama qaraxyadii ama hubkii nuclearka lagu weeraray Hiroshima, magaalo ka tirsan dalka Japan, dagaalkii labaad ee dunida. Marka weli waxaa socda howlgallada lagu baadigoobaya dadka ku hoos jira burburka uu qaraxaasi sababay. Sida aan horeyba dadka ugu sheegnay, maado la yidhaahdo ammonium nitrate ayaa sababtay oo waxa weeye qaraxaasi oo ku macnaha ku jirtay bakhaar ku yaala dekedda magaalada caasimadda ee Beirut ee dalka Libnaan. Madaxweynaha dalkaasi oo hadlay waxa uu sheegay in dalka la geliyay 2 isbuuc oo waxa weeye gaar ahaan magaalada waxa weeye Beirut oo caasimadda ah, 2 isbuuc oo emergency ah ama maaragtay deg deg ah. Taas sidoo kaleeto xukunka magaalada caasimadda ah awoodeeda waxaa lagu wareejiyey ciidamada militariga ee dalkaasi. Madaxda intooda badan waa ay hadleen, waxaa aad loogu goodiyey marka dadka mas-uuliyadda meesha ay waxa weeye kiimikadan taale iska lahaa in waxa weeye cadaaladda la horkeeni doono. Sidoo kale dadkii iyagu ama mas-uuliyiintii dekedda ee hawshan lagu tuhmay inay mas-uuliyaddeeda lahaayeen ama dayac dhankooda ah ay hawshan sababtay iyo iyagana xabsi guri laga dhigay. Dhinaca kalete wararka qaar waxa ay tilmaamayaan in maxkamadda caalamiga fadhigeedu yahay Heeg oo iyadu baaraysay kiiska dilkii ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Rafiiq Xariiri oo sanadkii 2005-tii qarax gaari lagu dilay, oo lagu waday in berri oo Jimcaha lasoo saaro macluumaadka la xiray iyo ciddii ka dambeysay, in iyadana ay dib u dhigto maxkamaddu ay ku dhawaaqdo hawshaas, iyada oo markaasi eegeysa waxaa weeye ama ixtiraamaysa waxyeelada dadka waxaa weeye reer Lubnaan, gaar ahaan caasimadda kasoo gaaray dhibaatadii dhacday.
Waa tahay, ilaa iyo hadda ma jiraan dad loo xiray qaraxaasi?
Ilaa hadda marka laga rabo mas-uuliyiinta waxaa weeye iyagu dekedda oo xabsi guri laga dhigay, dad gooni ah oo cayiman oo dowladdu maxaa weye ama maarata lamaha ammaanka ay xireen ilaa hadda ma jirto oo dowladdu ay shaaca ka qaaday. Laakiin mas-uuliyiintii dekedda magaalada Beyruut oo iyagu dayac dhankooda ka yimaaday lagu tuhmay inuu hawshan sabab u ahaa iyo xabsi guri laga dhigay. Dhinaca kale madaxa kastumada ee dalka Libnaan iyo isagu waxa uu sheegay in hay-adda uu madaxda ka yahay ay horey usoo saartay digniin ah in kiimikadan laga qaado dekeda iyo maarata bakhaarada ay taalo, balse hawshaasi aysan dhicin oo wax dheg ah jalaq loo siinin. Dowladda dhankeeda iyadana qayb bay ka qaanaysaa eedan, maadaama iyada laftigeedu aysan tallaabo hawshan ka qaadin horey, maadaama cabsi laga qabay in howlaha noocan oo kaleta ay dhacaan. Khubarada jaamacadda Sheffield ee dalka UK waxay sheegeen adduunka inta la og yahay Qarax aan nuclear ahayn oo kiimikadan ay sababtay inuu ahaa kii ugu saameynta badnaa ama ugu awoodda badnaa ee caalamka ka dhaca inta adduunka la ogyahay weeye. Marka waxaad dareemi kartaa baaxadda uu lahaa iyo dhibaatada ka dhalatay. Weli gurmudka socda ee ku aadan bal in raq iyo ruux dadka dhismayaasha ku hoos jira in wuxuun la helo oo lagu soo badbaadiyo, hadduu dhintana la aaso, haddii uu nool yahana lasoo badbaadiyo. Waxa weye waxaa jirta sidoo kale oo iyadana culays ka jiraa isbitaaladii. Waxaa jira isbitaallo fara badan oo magaalada waxaa weeye caasimadda Bayruut ku yaallay, kuwaasoo waxaa weeye qaraxu uu burburiyey baa jira. Waxaa jira kalkaaliyaal caafimaad iyo laftikooda waxaa weeye qarax uu ku dhintay iyagana u geeriyooday. Dadkii marka maadaama ilaa 5,000 ay ka badan yihiin dadka dhaawacyada ah, waxaa aad maaragtay culays uga yimaaday goobihii lagu dabiibi lahaa. Dalal badan oo caalamka hayaa qeyb libaaxle iyaguna ka qaadanaya sidii ay gurmad ugu fidin lahaayeen ee xitaa maaragtay la isugu dayi lahaa in bal dhaawacyada ay iyagana dalalka dibaddiisa lagu soo daaweeyo. Inkastoon ognahay duulimaadyada caalamiga dalal badan caalamka ay xanibnaayeen oo xanuunka halistaha uu jira, xaaladda halkaasi maraysa. Qaraxa marka wuxuu kusoo beegmay, Maxamedow, xilli dalkaasi ay ka jirtay xasarad dhanka maaragtay dhaqaala xumo aha, caafimaadka oo liita, korontadii, biyo la'aan, oo dadka shacabka ay mudaharaadyo sameynayeen iyagoo ku eedanayay mas'uuliyiinta dowladda dalkaasi in ay ku guuldareysteen in ay maaro u helaan bal xaaladan adaga dalkaasi ka jirta. Dalkan waa dal waxa weeye awoodo dhowr ah ay ka jiraan, dad aan muslim ahayn baa jira, dad shiicaa jira, dad suniyiinaa jira, oo awooddu ay u qaybsan tahay nidaam qaam federaal ah yaa ka jira oo waxa weeye awoodda lagu kala qaybsado. Oo aan ognahay hadda sida macnaha hadda madaxweynuhu waa nin aan muslim ahayn, ra'iisul wasaaruhu waa nin muslim ahaan weeye. Awooddu marka ay kala qaybsan tahay dalkan marka iyadoo xasarada ay ka taagnaayeen dhanka diimaha xitaa ah, iyadoo ay iyo madaahibta, iyadoo ay ka taagnaayeen dhaqaale xumo waxa weeye muddooyinka dambe ka jirtay oo dadku ay ka cabanayeen hawshaasi, oo biyihii iyo korontada xitaa ay galeen muxuu ahaa hakad ama maaragtay ay aad u yaraadeen, ba haddana hawshan timaade. Bayruut marka waxay taagan tahay yaan u ooyaa yaase ka ooyaa, xaalad adag bay ku sugan tahay, culays baa culays ugu darsamay xaalad marka halkaasay maxay maraysaa.
Marka sidee ayay uga falceliyeen wadamada caalamka islaamka?
Wadamada caalamka marka la fiiriyo, Maxamedow, aad bay uga falceliyeen oo tacsida iyo maaragtay xanuunka waa ay la qabsadeen shacabka reer Bayruut iyo xukuumadooda, maadaama aan ogeyn dhibaatada meesha ka dhacday inay ahayd mid aad iyo aad u ballaaran. Waxaana madaxda caalamka intooda badan sidii shalayba aan daawadayaasha ula wadaagnay ay sheegeen inay qeybtooda dal walba uu ka qaadanayo, waxa weeye sidii uu gurmud ugu fidin lahaa dowladda waxa weeye Libnaanna ay gacan uga siin lahaayeen sidii waxa weeye bal ay u maareyn lahayd mashaqada dhacday. Dalalka ugu waaweyn waxaan ka xusi karaa Maraykanka, UK, Jarmalka, Faransiiska, Turkiga iyo dalal kale, Malaysia, oo iyagu waxa weeye ku baaqay intooda badanba ama ku yabahay inay gacan ka qaadanayaan. Dalalka islaamka markaan fiirino Khaliijka, dalka Sacuudi Carabiya oo kaleete dalalka ka hadlay bay ka mid ahaayeen, Qatar oo kaleete iyaguna sheegay inay gacan ka geysanayaan mashaqada meesha ka dhacday. Bayruut 300,000 ka badan oo qoys baa ku gurya beelay oo soo istaagay guryo la'aan iyo hoy la'aan iyo cunto la'aan iyo koronto la'aan iyo biyo la'aan iyo caafimaad la'aan ay ku dhacday. Duqa magaalada Bayruut Marwan oo isagu dabcan ka soo muuqday warbaahinta markii qaraxu dhacay isagoo ilmeynaya, wuxuu sheegay in ay dowladda dalkaasi isku dayeyso sidii bal dadkaasi 300,000 ka badan ee Bayruut dhibaatadii ka dhacday ama mashaqadii ka dhacday ku barakacay loogu raadin lahaa ama loo siin lahaa maaragtay hoy ay maaragtay dhaxanta iyo waxa weeye ay dhibaatada ay ka galaan, biyo, cunto, maadaama xaalad adag ay soo wajahday. Marka Bayruut xaalad aad iyo aad u adag oo murugaha ayaa waxa weye ku jirtaa, xaalad baroor diiqa ayay ku jirtaa. Sidaan sheegnayba dalka 2 isbuuc oo waxaa la geliyay caasimaddan ugu sii daran tahay waxaa weeye xaalad deg deg aha. Magaalada caasimadda ahna waxaa guud ahaanba awooddeeda lagu wareejiyey oo gacanta loo geliyay ciidamada militariga ee dalkaas.
Waa tahay. Ugu dambeyn Bare, sidee ayay ahayd xaaladda dalka Lubnaan ka hor qaraxa?
Ka hor qaraxa, sida aan horeyba sheegnayba, waxay ahayd dal horeyna dhibaatooyin fara badan usoo maray, haddana xaalad adag iskaga jiray oo dhaqaale darro aha, mudaharaadyo ay dadku dhigayeen, ka cabanayeen dhaqaale xumada dalka ka jirta, maamul xumada dowladda dalkaasi ka jirta ay sababtay biyo la'aan jirtay, koronto la'aan jirtay, adeegii caafimaadka, waxyaabaha ugu muhiimsan nolosha bini aadamka iyo xitaa xayawaanka oo iyadana aad u liidatay. Marka xaaladii adkayd bay xaalad adag Ugu darmatay. Marka waa murugo murugo iyo culays culays iyo dhibaato dhibaato iyo mashaq mashaq dulsaar weeyaan. Marka halkaasay xaalku u maraya. Waxaan rajaynaynaa inay kasoo kabtaan dadka reer Lubnaan dhibaatada ku dhacday, laakiin sidii looga soo kabtay aad bay u adagtay, maadaama baaxadda qaraxa meesha ka dhacay ay tahay mid aad iyo aad u culus. Ilaa haddana dadku ay burburka ku hoos jiraan dhismayaashii soo dumay iyo maaragtay saameynta ka dhalatay.
Waa tahay Bara Ilkacase, aad ayaad u mahadsan tahay. Intaan ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo. Inta aan ku kulmayna barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.